Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 7da bisha lixaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sababta xeerbeegtida ku howlan kiiska toddobada qof ee Soomaalida ah ee dacwadoodu ku dhowaad muddada 7da toddobaad ah ay ka socotay magaalada Minneapolis ay muddada dheer u qaadanayaan. Isniintii galankii dambe ayaa kiiska garsooruhu ku wareejiyey xeerbeegtida. Xeerbeegtidan waxaan ognahay in hadda ay yihiin 16 qof ay yihiin, kadib markii laba laga saaray, mid Isniintii laga saaray kadib markii haweeneydii la isku dayay in laaluushka la siiyo, Talaadadiina mid kale laga saaray kadib markii qoyskiisa uu ogaaday lacagtaasi laaluushka, islamarkaana ay taleefon ku wada hadleen. Xeerbeegtida taleefonada waa laga qaaday, wax interneta ma haystaan, hotel ayay ku jiraan, mana loo ogolo xitaa qoyskooda inay la xiriiraan. Haddii cunto loo geynayo xitaa iridda ayaa loo dhigaa. Internet ma haystaan, computer ayay haystaan aysan internetka ku xiran karin, sababtoo ah lama doonayo in ay ogaadaan arinta laaluushka. Haddii xeerbeegtida ay ogaadaan arinta laaluushka, kiiska mistrial ayuu noqonaya oo dacwadda waa ay buraysaa gebi ahaanba, dacwadaasi waa ay u dhammaatay. Haddii 14-ka xeerbeegtida ee ku harsan kiiskan oo loo baahan yahay inay go'aan ka gaaraan ay ogaadaan lacagtaasi laaluushka inay meesha ay soo gashay, gebi ahaanba looma baahna inay ogaadaan. Haddaba toddobada qof ee Soomaalida ah waxaa la faahfaahiyey mid kastaba inta dembi uu ku eedeysan yahay. Taasi ayaa waxa ay sii cuslaysay in xeerbeegtidu ay si deg deg ah go'aan uga gaaraan kiiskan, because toddobada qof mid weliba dembiye gooni ayuu ku eedeysan yahay. Mid welibana waxaa loo baahan yahay in keligii la yidhaahdo hebel dembiyadaasi uu ku eedeysnaa intaasina waa lagu helay ama intaasi waa lagu waayay, ama waa lagu wada helay ama waa lagu wada waayay, waa in la yidhaahdo. Marka waxaa dembiyada ay ku eedeysan yihiin ka mid ah isdabamarin lacageed, laaluush. Mid ka mid ah, Maxamed Ismaaciil, waxa uu ku eedeysan yahay, iyadoo FBI da ay baasaboorkiisii ay ka qaateen, in inta baasaboor kale uu dalbaday isagoo airportka Minneapolis ka baxayo Nairobi u socdo la qabtay, islamarkaana been ayuu ka sheegay applicationkii, baasaboorki waa iga dhumay ayuu yiri, iyadoo FBI da ay baasaboorkiisii haystaan. Ninkaas intaasi ayaa u wehelisa. Marka dembiyadaasi kala duwan ayay ku eedeysan yihiin, laakiin mid weliba ninka ugu dembiga badan waa Cabdicasiis Faarax, 24 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Waa ninka ugu dembiga badan toddobadan qof ee Soomaalida ah ee eedeysan. Waxaa soo raaca sidoo kale Cabdimajiid Nuur, 13 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Waxaa soo saddexeeya Saciid Faarax oo walaal la ah Cabdicasiis Faarax, 9 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Waxaa kusoo xiga Mukhtaar Shariif, 6 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Waxaa xigta Xayaad Nuur oo iyaduna Cabdimajiid Nuur la dhalatay, 5 dembi ayay ku eedeysan tahay. Moxamed Ismaaciil oo ah ninka baasaboorka been ka sheegay, isaga 4 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Cabdiwahaab Aftin waxa uu isaguna ku eedeysan yahay 3 dembi. Marka xeerbeegtidu marka ay go'aankooda ay la soo laabtaan oo verdictigooda ay la soo laabtaan, waxaa loo baahan yahay 64 jeer inay yidhaahdaan guilty oo qofkan dembi ayuu leeyahay, because mid waliba gooni gooni ayaa loo magacaabaya. Hebel intaasoo dembi ayuu ku eedeysnaa, intaasi ayaan ku helnay, intaasina waan ku wayn, ama dhammaantood waan ku wada helnay ama dhammaantood waan ku wayn. Marka 64 jeer waa inay not guilty amaba guilty ay yidhahdaan xeerbeegtida. Waayo maanta waa maalintii shanaad, Isniintii marka laga soo bilaabo. Haddii saacadaha soo socda uusan wax go'aana ka soo bixin xeerbeegtida, waxay noqonaysaa Isniinta in ay haddana halkooda ay kasii ambaqaadaan. Hadda hotel ayay ku jiraan, weliba waa maxkamadda ma joogaan, looma baahno in 5ta galabnimo ayay maxkamaddu xirmi jirtay, guryahooda ay aadi jireen, laakiin hadda hotel ayay ku jiraan. Xitaa habeenkii intii ay rabaan ayay sii wadi karaan ka doodista kiiskan iyo sidii dadkan dembigaasi ama aan loogu heli lahayn ama loogu heli lahaa. Dhinaca kale, FBI du baaritaanka lacagtii laaluushka ahayd halkii ay ka timid waa ay sii wadaan. Waa kuwii baaray guriga Cabdicasiis Faarax, waa kuwii Arbacadii baaray, islamarkaana bogsi ayay kasoo bixiyeen la dhahayay. Arrintaasina baaritaankeeda dhinacaasi ayuu weli ka socdaa. Dhinaca siyaasadda haddii aan eego, ninkii Donald Trump aha waxaan ognahay in 30kii bishii lasoo dhaafay oo Khamiistii lasoo dhaafay ahayd in lagu helay 34tii dambi uu ku eedeysnaa maxkamadii lacagtii haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay uu siiyey Stormy Daniels oo $130,000 ahayd. Hadda ciidamada booliska ee magaalada New York ayaa waxay sheegeen in ogolaashihii in uu hub haysan karo Trump ahayd ay kala laabanayaan, because waa nin dambiilah oo dembi lagu helay. Sharciga federaalka iyo stateka wuxuu sheegayaa in qofka haddii dembi lagu helo uusan wax hub ah uusan haysan karin. Trump magaciisa waxaa ku diiwaan gashan saddex qori ayaa la yiri. Sidaa darteed waxay kala laabanayaan laysinkii ama permitkii Trump in uu qori haysan karo Ahayd ayay halkaasi ugala laabanayaan. Sidoo kalena Trump waxa uu ku howlan yahay sidii qofkii madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa uu usoo magacaabi lahaa. Waxaan ognahay in madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mike Pence uusan mar kale madaxweyne ku-xigeen u noqon doonin oo siyaasad ahaan ay isku dhacsan yihiin. Marka Trump waxa uu shirka xisbiga Republikaanka ay ku yeelanayaan Milwaukee inta u dhexaysa bisha toddobaad ee soo socota 15-keeda ilaa 18-keeda ka hor ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu magacaabo qofkii madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa. Marka dhowr xubnood ayaa sharaxan oo hadda ololaha doorashada Trump ay baaritaano kala duwan ku sameynayaan, vetting ay ku sameynayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin nin dambiilaha oo dembi lagu helay ayaa background check sameynaya, ayay kooxaha dhaliilsan Trump ay ku eedeynayaan. Marka Trump xukunkiisa waxa uu ku aadan yahay 4 maalmood ka hor inta shirka guud ee xisbiga Republikaanku ay ku yeelanayaan Milwaukee inta uusan dhicin. Shirku 15-ka ayuu bilaabanayaa. Trump xilliga la xukumayana waxa ay tahay 11-ka bisha toddobaad. Marka Trump iyadoo laga yaabo in la xukumay oo xabsi uu noqday ayaaba laga yaabaa inuu aqbalo magacaabista xisbiga Republikaanka ay u magacaabeen in uu musharaxa xisbiga Republikaanka ee doorashada soo socota ee November wadanka ka dhacaysa doorashada madaxtinimada inuu musharax u noqdo. Haddaba yeyihiin marka xubnaha isku soo haray oo Trump uu doonayo inuu mid kamid a u xusho inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo? Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka North Dakota Doug Burgum, xubnaha sharaxan ayuu ku jira. Waxaa ka mid ah Marco Rubio oo isaguna senator laga soo doorto ah gobolka Florida. Waxaa ka mid ah JD Vance oo isaguna senator laga soo doorto Ohio ah. Tim Scott oo senatorka keliya ee madowga ah ee ku jira aqalka Senatka oo South Carolina laga soo doorto. Waxaa ka mid ah haweeneydan ka tirsan aqalka wakiilada oo Elise Stefanik la yiraahdo oo New York laga soo doorto. Waxaa ka mid ah Byron Donalds oo isaguna nin madow ah oo aqalka wakiilada ku jira, iyo Ben Carson oo isaguna ah nin madow ah oo golihii wasiirada Trump ka mid ahaa xilligii wadanka uu madaxweyne ka ah. Marka waa toddobadaasi xubnood xubnaha Trump uu doonayo inuu mid ka mid ah uu ka dhigto madaxweyne ku-xigeen, laakiin saddex ayaa usii cadcad ayaa la leeyahay. Saddexdaasi waxay kala yihiin Doug Burgum oo gudoomiyaha gobolka North Dakota, Tim Scott oo senatorka laga soo doorto South Carolina, iyo JD Vance oo ah isaguna ninka laga soo doorto senatorka gobolka Ohio. Marka Trump xubnahaasi midkood ayuu madaxweyne ku-xigeen uu u magacaabi doonaa maalmaha amaba bisha soo socota, sida uu sheegay oo uu doonayo inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo haddii wadanka uu madaxweyne ka noqdo. Sidoo kalena waxaa dhinaca xadka haddii aan eego, madaxweyne Biden waxaan ognahay Talaadadii wareegto uu xadka ku xirayo marka ay 2500 tirada maalin kasta isu soo dhiibta, gaar ahaan meelaha sharciga ah ee laga soo galo iska soo dhiiba ay gaaraan ay noqotay. Marka wadanka Mexico ayaa hadda waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Mexico Andres Manuel Obrador, waa in aan ka heshiinaa dowladda Maraykanka masaafurinta dadka ay iska soo celiyaan. Marka Mexico ma dooneyso in wadankeeda ay buuxdhaafiyaan dadka Maraykanka uu u diidayo inuu wadankiisa soo galo. Sidaa darteed waxaa madaxweynaha Mexico Andres Manuel Obrador uu yidhi magaalooyinka xadka ku yaala ma dooneyno inay buuxdhaafiyaan dadka Maraykanka uu soo diiday. Sidaa darteed Maraykanku waa inaan ka wada heshiinaa sidii si deg deg ah aan ugu masaafurin lahayn dadka ay iyagu dhinaca Mexico ay ku soo celiyaan. Waxaa sharciga hadda wareegtada madaxweyne Joe Biden uu saxiixa ka mid ah dadka magangelyada loo diiday in dhinaca Mexico lagu celiyo ama si deg deg ah loogu celiyo wadankii ay ka yimaadeen. Marka madaxweynaha Mexico oo Talaadadii qadka telefoonka madaxweyne Joe Biden ay ku wada hadleen ayaa waxa uu leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa sidii heshiis aan uga gaari lahayn dadkaasi wadamadii ay asal ahaan ka yimaadeen, sidii aan deg deg ugu celi lahayn oo aysan dhibaato u geysan lahayn magaalooyinka xadka ku yaala iyo weliba dadka degan oo wadankeena u dhashay. Wadanka Mexico waxaan ognahay in Isniintii madaxweyne cusub uu yeeshay. Haweeney ayaa loo doortay markii ugu horreysay taariikhda wadankaasi. Bisha Octoobar ayay xilka la wareegaysaa, laakiin bilahan soo socda madaxweynahan xilkiisu sii dhammaanaya ayaa xilka sii hayn doona. Biden sidoo kale madaxweynaha cusub ee la doorto uu la hadlay, waxaana ay labada wadan ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan arrimahan immigrationka ama dadkan sida sharci darada ah Mexico kusoo dhex maraya, islamarkaana Maraykanka doonaya inay usoo gudbaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.